Waxaan aad iyo aada uga xunnahay haddaanu sinatara nahay, waxaa soo baxday warqad ka guuraysa dariiqaas iyo broseskaasu inuu horay u sii socdo oo odhanaysa waxaanu shaqayn mayaane talaha loo noqdo. Waa dhici kartaaba warqaddaasu hadday ku soo hagaagi lahayd markaanu hawshayadaan qabsanno, guddiga doorashooyinku yimaadaan, guddiga doorashooyinku warbixiyo, maybe warqaddaasu halkaas inay tala ahaan ku soo hagaagi karaysay hadday sidaasu sida quma noqoto. Laakiin markii warqaddii hore naga soo baxday, waxaad moodaa broseskii socday oo guddoonkayagu wax ka guddoomiyey oo wax ka saxiixay, warqaddaasi mid carqalad ku noqotay oo hor joogsatay broseskii socday iyo hanaankii geediga loo ahaa meeshii loo socday baa warqaddaas u muuqatay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed intaan hadda idhi inaan u sheego inaan guddoonka la wadaagay. Intaa markay dhacday, guddoonkii ballanqaad ah waxaanu ku kala tagnay oo sinataro goobjoog u ahaayeen in labada aqal inay isla fadhiistaan ma yeelayno, laakiin waxaanu oggol lahay inaannu hawshii wax ka fududayno oo xeerarkii wax ka gudbinno oo sharcigii axsaabta wax ka gudbinno, usan ugu daahina mid walba markii aqalka golaha shacabka uu ka yimaado annaguna aanu meel marino. Halkaa iyadoo joogta, haddana waxaa soo baxay guddi wada tashigii aan aqalku isla ogayn oo isla meel marin wadaya yaa la soo saaray. Weli taladii iyo caqligii ahaa waa noo taagnaa in la meel marin karo, nala soo marsiiyo xeerarkii iyo sharcigii. Golaha shacabka markay xeerarkii soo mareen oo ay bilaabeen inay soo gudbiyaan, annagana ballantu ay noo ahayd mid walba maalintay gudbiyaan maalinta ku xigta inaan annaguna gudbinno, inta ka doodno oggolaanno, si aanaan ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysay carqalad aysan u gelin.